Inaanu aargoosanaan rabnaa. Arrintaasi arrin fudud maaha.
Okay, eeg, Gadabuursi saasay leeyihiin. Reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin waxa beri.
Waa dhalinyarada beesha Gadabiirsi ee gobolka Awdal waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen in dembiye dagaal uu galay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay yihiin dembiyo dagaal oo si toos ah loogu maxkamadeynayo. Maxkamado caalami ah ayaa laga shaqeynayaa sidii loo soo istaajin lahaa Muuse Biixi, islamarkaana lagula xisaabtami lahaa ficil walba iyo fal walba oo uu geystay ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Professor Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi, maalmihii dambeyna dhaqdhaqaaqyo ka waday dhankaas iyo gobolka Awdal, ayaa si weyn u hogaamin doona dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee sida rasmiga ah ay dhinacyadan u qaadanayaan, iyadoo tallaabooyinkan ay ka dhigayaan in ay joogaan xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay bannaanka usoo dhigi lahaayeen dhammaanba go'aanada, qorshayaasha iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa wajihi doona su'aal weydiin xoog leh, waxayna xubnahan sheegeen in inta uu xilka haya ay u badan tahay in si rasmiya loo dacweyn doono, islamarkaana maxkamad loo isoo istaajin doono ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi. Maxkamadeyntiisa ayaa noqonaysa waxa ugu habboon ee sida rasmiga ah loo qabanayo, iyadoo si weyn isha loogu hayo maxkamadeynta ninkan iyo howlaha kale ee ku dhex qarsoon ama saameynta ku yeelan kara. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu geystay ficilo guracan oo la yaab leh. Dhowr jeer ayuuna si cad u sheegtay in isagu uu ka macaasho dhiig daadinta, islamarkaana shaqadiisuba ay tahay in si rasmi ah dhiigga shacabka iyo dadka masaakiinta ah uu u daadiyo. Waxaa sidoo kale ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ah uu si dhow ula socday islamarkaana uga shaqaynayay xasuuqii sagaashameeyadii ka dhacay duleedka Boorama oo loo geystay beesha Gadabiirsi ama Samaroon ee gobolka Awdal degta. Ilaa iyo haddana handadaada iyo sidoo kale xoog sheegadka ayaa ah waxa ugu badan ee sida rasmiga ah diiradda loo saarayo, islamarkaana loo muujinayo in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa, si toosana meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay kasii xun tahay, balse ceebta dul hoganaysa ayaa waxay tahay inuusan hayn wax tillaabo ah oo uu qaadi karo, islamarkaana u muuqdo in uu ku fashilmay dhammaanba go'aanada, qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayeen maalmihii lasoo dhaafayna ay wadeen. Nidaamka naflacaariga ee SNM ayaa u muuqda in si walba uu usii fashilmayo, usii guuldareysanayo, xaaladdu ay ugu adag tahay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo nidaamkan iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee la shaqeynaya. Balse waxay sheegayaan xubnahan inay kaga aargoosanayaan jabka, ceebta, fadeexadda iyo guuldarrada gaarka ah ee sugaysa, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah iyo sidoo kale qaabka uu u noqonayo in ay u qaataan guud ahaanba tallaabooyinkooda, howlahooduna ay u muuqdaan in lasoo afjarayo. Muuse Biixi waxaa jira kuwo kale oo lamida dembiye lamida kuwiisa galay oo iyagana la doonayo marka isaga si toosa maxkamadda loo soo saaro in iyagana waajibaadka looga guto, howlahooda shaqana si rasmiya looga soo dhalaalo. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen.
Iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana si walba oo ugu muuqdaa Muuse Biixi inaysan jirin wax dambe oo u haray, isla markaana waxa laga rabo dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ay tahay inay ka wada qayb qaataan sidii Muuse Biixi iyo kuwa la midka ah maxkamad loo soo taagi lahaa, looguna xisaabin lahaa ficilada la yaabka leh ee ay sameynayaan. Naflacaariga waxay u muuqdaan tallaabooyinkoodu in ay ka sii darayaan, xaaladahoodu ay u muuqdaan in ay fashil iyo ceeb sii dhex taagan yihiin, iyada oo ay adag tahay in la helo jawaab rasmiya ama go'aan gaara oo dhinacyadan ay qaadanayaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana muujinaya mar walba in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u heli lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaashooda gaarka ah. Naflacaariga waxay tani ka dhigaysaa mar kale in xaaladda ay ku sii adkeynayso. Dhibaatooyinkii iyo guuldarrooyinkii kala duwanaa ee dul hoganayay ayaa ka dhigaya in markana xaaladdu ay sidoo kale ku sii adkaanayso ugana sii darayso, iyadoo la joogo lana marayo waqtigii ugu adkaa ee ay dhinacyadan wajihi lahaayeen. Waxaa sidoo kale dul hoganaysa howlo kala duwan oo mar walba muujinaya in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyadoo taasi ay muujinayso inaysan u diyaarsanayn qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee mar walba horyaala. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaana si cad u muujinaya inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay hadba u qaadan lahaayeen ee tallaabooyinkooda. Muuse Biixi arrintan waxa ay ku tahay walwal, walaac iyo sidoo kale shaki xoog leh oo dul hoganaya. Waxaana la isweydiinayaa marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga ayaana marba mar ka dambeysa waxay xaaladoodu u muuqataa inaysan jirin wax dambe oo laga sugo, isla markaana ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal u muuqda inay yihiin Muuse Biixi oo fashilmay, guuldarrada oo gundihiisa taal, ceebta oo dhan walba ka dul hoganaysa, iyo sidoo kale tallaabooyinka oo ka dhigaya in la joogo waqtigii isaga iyo kuwa la midka ah ee dembiyada loo haysto maxkamad toos loo soo saari lahaa. Naflacaariga SNM ayaa sidoo kale xaaladoodu waxay ka dhigan tahay in mar walba ay u soo jeedaan, isla markaana ay arkayaan sidii loogu talagalay in loo haysto, isla markaana Muuse Biixi uu yahay dembiile galay dembiyada kala duwan ee loo haysto, nin laga hayo caddeymo rasmiya, isla markaana waxyaabaha caddeymaha ee laga hayo ay mar walba ka dhigayaan inuu dhex taagan yahay fashil, ceeb iyo guuldarro toosa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka.